Ku-xigeenka barasaabka ismaamulka magaalada Gaarisa, Cabdi Dhaqane Maxamed, ayaa la wareegay howlaha ismaamulka kadib markii maxkamadda ay ku amartay in guddoomiyaha uusan ka tegi karin xafiiska. Cabdisalaam Dalmar ayaa eegaya.
Arrimaha beryahanba sheekada ka socotay Garissa County, sidaan ogsoonnahay, governorheena iyo shaqaale kale oo countiga ka tirsan ayaa dacwo lagu soo oogay. Marka arrimaha ay ka hayeen maxay kiciyeen sheeka iyo xiisooyin fara badan. Marka shacabka Garissa waxaan u sheegayaa, Garissa County governorheeda waa kii aad soo doorateen, Governor Cali Bunow Qorane. Anigana waxaa wey deputy governorga Garis, Cabdi Dhaqane Maxamed. Marka wax oo culeys oo jiro ma laha. Governorga markii dacwo lagu soo ogay, kootiniga waxay dhaheen ama maxkamadda waxay tiraahday governorgii uu xafiiska tegin. Marka taas macnaheeda ma aha inay shaqadii countiga ay istaagto. Shaqadii countiga way sii soconaysaa. Sharciga wuxuu tusinayaa governorga hadduu xafiiska joogin, deputy governorga xafiiska shaqada sii wadaya. Marka aniga iyo dowladda dhisan, wasiirada iyo maaragtay shaqadii toos baan u wadi doonaa. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa inay isdejiyaan. Beryahan dambe waxaan maqlayaa codo lasoo duduubay oo maaragtay qoosebel iyo qoosebel iyo qoosebel wax iska sheegayin. Dadweynaha inay joojiyaan. Meeshan dagaal ma jiro, dowladda way dhisan tahay, sharcigana lagu maamuli. Sharciga lagu maamul lahay dowladdana way dhisan, waa sharci laga shaqeeyey oo mar hore maaragtay la sameeyey. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada fiiriyaan. Annakana waxaa naga go-an, insha Allahu tacaala, inaan shaqadii sidii loogu talagalay aan u wadno, aan u qabanno. Marka waxaan ka codsanahayaa dadweynaha Garis inay u duceeyaan governorheena iyo wiilasha kale oo ayakana maaragtay dacwada kula jiraan, inuu Ilaahay keeska u fududeeyo, si dhowna oo mar dhowna uu ooga soo dhammaado, si foolo xafiiskooda ugu soo noqdaan. Marka intaas ayaan maaragtay aan iigu yeeri. Waa mahadsantiin.